Waxaysmi karo. Haye, haddaad tirahda xaggeed noo wadaa say biyaana meel ku sheega, haddaad tirahdid iyo dabdamiskii meel ku sheegana, caawa aan meel ku sheegi karin. Haye, shalay markii la isdilayo halkan hubabka la isku sitay, war meel ku sheega aan meel ku sheegi karin. War bidaarta aan qariyo, bidaarta aan qariyo, aan meel ku sheegi karin. Baasaaka wuxuu leeyahay Qoor Qoor ha iska taga, ha tagay. Adigu maxaad qabata marka? Yaa ku rabaa adiga? Maxaad dadkan ku sheegataa? Intaasoo xildhibaanaa ka soo baxda wandhay, hal xildhibaan ah oo meel taagan oo le war dadkan dabka ha kala damiyaan yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Lama arko. Beri waa soo wada ordayaan. Sanadku markuu dhammaado xeebtay kugu soo kubaaraynayaan, ayagii baa wada ordaya. Mid walbana wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa i keenays. Lacagtaan xaguu ka keen? Waa lacagta hubka lagu soo guray oo ummadda masaakiinta canshuurtoodii iyo guryahoodii saa cagaf cagaf loo gelinayo. Haye, war gormeen waalanahay Soomaali maryooley? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? War miyaanaan ciil iyo caloolxumo aanaan u dhimanayn? Afrikadii baa nalooga daba tago, dukaamadeenii baa la dhacaya, oo gabdhahayagii baa la dilaya, oo wiilashayadii baa la dilaya, oo subaxa saakaya waa la iswada dhacayaa. Hantidii lagala carara waddanka xaggaa la geeyo. Haye, Xasan daroogo uu ka baacmishtaro, diyaarad uu inta sii saaran yahay lacagta yartaa bakad mariga ka soo harta uu meel ku shubanayo, canshuurtii waddanka uu dhacayo, dalka wixii uu lahay oo dhan uu faraha ka qaaday. War waa yuusan waa damba iga dambayn, dal yuusan iga dambayn. Gurigay waatuu ba'aana tabinkan aan ku jirna haddaanaan ka bixinin oo aanaan ka dhidhiibsanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan kaartada u duugan waa Soomaaliya oo nabada inuu ka tagay inuusan rabin, ayadoo meel walba ololaysa inuu ka tago rabaa. Hay, cid uu caawo arki karana male, cid uu caawo arki kara male. Hay, cid uu caawo arki kara. Aadan Garam Garama wuxuu ku leeyahay xildhibaan hebel waa la bedelayaa, Cabdisamad Macalin Habuud waa la bedelayaa, Faa'ise Jayte waa la bedelayaa, kii kaloo hadla waa la bedelayaa, wiilkan Hiiraan u hadla waa la bedelayaa, Amiin Jeesa waa la bedelaya. Dadku waxaad moodaa dadku inay ayagu keensadeen, ayagoon cidna waxbaba u qabaninba. Waxaad moodaa inay ayagu keensadeen, inuu asaga keensaday baad moodaa. War aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawa, aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawe ciyaalo suuqin mooryaan ah oo haykalka dowladnimo aan lacag xaba ka garanayn baa qabtay. Haye, markaasaa saaka hubkaan meel ku sheega caawa dilila meel ku sheegaan ma garan karaa. Waa iska soo horjeesana. Waxaan idhaahnaahe, waxaan dhahaynaa Farmaajaa keenay, waa nin weyn. Aqisanaas caddaanku kaama caqli yaro, waa kaa horeeyaan. Warkaad ku hadlaysid baa la dhadhaminaya, markaasaa inta la testigaraya wallaahi baa meel la dhigaya. Waxa le waxaan ciyaalka noogu sheekayn buu annaga noogu sheekay. Haye, tuugaad wada tihiin, mooryaana oo gaana oo isku wada yimid oo ciyaala suuqiin oo mooryaana oo fawaaxish ah dayuusiin yahay isku timid oo mooryaanta wada oh. War aawa dalku? Dalku aawa? Dalka aaway? Aawa dalkii? Aaway aawa dalkii? Qolaba mar baa loo yeerayaa, maya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad lama suubin karo, waa la suubinaya, lama suubin karo. Aawa dalka intuu jiraa? Dalka intuu jiraa? War hubka la keenay iyo hubabka kale ee ka badan ee dowladda Etoobiya qabatay miyaad ogtihiin adigu? Miyaad ogtihiin Abiy Axmed wuxuu hub qabtay? Iimaanka laydinka qaadiye. Miyaad ogtihiin dalku meeshuu marayo? Miyaad ogtihiin? Mooryaanyaa isku timid oo wada habaabaysaa dalka. Aaway, aawa dalku? Ciidamadiibaa waxaa laga soo qaaday Galmudug, laga soo aruuriyey, xeraa lagu aruuriyey. Markii xera lagu aruuriya qorya laga qaaday. Markaasaa waxaa leeyahay inta loo tago, waryaa adigu qabiil kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Waryaa adigu kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Aawa ciidanka? Aawa ciidanku dalka uu lahaa? Aaway? Maxasan Mooryaan baa ciidan yaqaana? Yaa dowladda muxuu yidhi? Dunia heshiisa, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Aaway, aaway xal wixii ku dhawaaqi jira meeye? Ay ciyaalka foosha xunla ay wada wadwadaan oo najaasta najaasta dhashay ahaa. Aawaye, aawa Soomaalida heshiiska ahayd? Ma Soomaali kala fidhatay? Wiil yar baa waxaa laga soo qaaday Dhuusamareeb, laga soo qaaday oo ciidan ah oo sano qurux badnaa oo usuu labisnaa, Ilaahay ogyahay. Saakana laba kabood oo dacasuu sitaa, meeluu aadana caawa ma yaqaano. Bal ka sheekeeya marka adigu, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ciyaalo suuqaa filla ku kaadi fadhiyo loo dhibay dayuuska ah. Aaway? War kuraastaan caalamka kulahayn buu diidan yahay dayuuska, faqal dayuuska Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, qabuura canshuure. War aaway, aaway, aaway?
Markaasi wuxuu leeyahay hubka la soo gurbiya. Waxaad moodaa dadku inay eber yihiin, ay wada faaruq yihiin, inay dadku wada sixran yihiin buu mooday. War soddon qalfum soddonaan kaa niri, iimaanka Alla kaa qaadiye, ma sixiranin, sixirkuna nama qabto, Ilaahay baan kaa magan galnay. Ka soo aruuriya hubka, soo aruuri. Dadka waxaa moodaa xoola u meel dhigdhigtay baad moodaa. Hubuu rabay inuu mooryaan inta berri u dhibay, berri ummadda ay ku dilaan bu wuxuu kule uu Shabaab u geynayo bu wuxuu ku leeyahay ogaaya oo laga soo qaado. Anoo naag ah, bal niman dhan oo dubab haysta intay iska daysa, anoo gabar ah baan wallaahi farta aad qoraysa kaa daba qorlaa ku dhiilaa. War orod socodda yuusiyo macaadallahi, niman inta duub soo sida ilaa kayda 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 sadana haystay, sadanada ayo fartaad qoraysad kula fahamsan, anoo gabaraaba ku fahmaya. Haye, maalin Ilaahay kana wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya ama ayadaa ku jira mid kaloo Soomaaliya dilaya. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciyaalkii wixii xunkaayo ayda ku jiray intaasaa wiilaa laga dilay. Yaa dhimanaya? Wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Yuu dilayaa? Wiil kaloo Soomaaliyeed. Isku baaba'a. Waa saalfikad annaga inta naloo dhiibay nala yiri waryaada qabta la yiri weeye. Caqliga iyaguna kama soo noqonaya barta aan taagannahay. Wiilkan ayda ku jira ee Soomaaliyeed inaan inta u yeerna aan war maxaad rabtaa oo lagu dilaya, mid kalaa loo dilaya. Markaas waxaa la waryaa ordoo soo dil, waa isdilaynaa annaga dhan, waa is wada dilaynaa. Goorme marka sooma moodid dad wada fooraro, caqligoodii fooraro inaan nahay? War kii nabadii qabay xataa Xasan wuxuu rabaa Shabaab inuu ka dhigo. Wiilal yar yaroo masaakiinuu soo aruuriyey, suu yidhi waryaada xagga mara, uu yidhi xagga waryaa aduu xagga mar, xagga mar, waa Shabaab noqdo, orda ayda aada hala idin dile. Xasan adduun iyo aakhira meel uu dadka u wado, meel uu dadka u wado, nin ka tegay baa fahmi kara ama nin caqli leh ee waxaan soo socda ujeedaa fahmi kara. Laakiin mid kale baajo baaja buujo baaja buujo baajaadaasuu ku hadlaa. Laakiin nin ka tegay baa Xasan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo meesha u socota dhidhimi kara. Hal wadan oo nabad ah Xasan inuu ka taga ma rabo, hal qabiil oo fiyow Xasan inuu ka tagana ma rabo. Markaan shalay idiin sheegayan, shalay maalintaan soo galaya, kuwa badan oo luuqa ii soo gala waxaa jira: "Xasan maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Xasan? Annagaa geensana Xasan, adiga maxaa kugu diray?" Ilaha saaka xaggee la wada aaday? Saaka xaggeen wada aadnay? Waa oohin baan ku wada maqannahay gebigeen. Haye, midba mid buu ku qoslayaa. Waa ri gowracan, ri gowracan oo ridii kale inta u timid ku wada qoslaysa. Annaga dhan waa wada gowracanna, waana wada qoslaynaa gebigeen. Caqligayaga goormeed moodaa marka inaan wax qabanayno? War maamulkii shaqaynaya oo nabada inaan la shaqeeyo maxaa diiday? War xildhibaan adiga kuu shaqo kuuguma maqna, nin kale xildhibaan baa aniga shaqo iigu maqan ama kursi iigu maqan ama wax iigu maqana. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay ilmahooda iyo naagooda iyo reerkooda u wada maqan. Haddii uu xildhibaan uu maqan yahay, dad shaqo ugu maqan yahay, waryaa Galmudug dad baa ku baaba'ayay, kuwaasay qaban lahaayeen. Haye, say saasaa dabdamiska dab cagaf cagaf loo geliyo, kuwaasay ka hadli lahayn. Saaka cagaf cagaftii socota oo dadka bulshada guryihii ayaga ay lahaayeen saa cagaf cagaf loo gelinaya. Aawa xildhibaanku? Aaway? Adinkaan idiin dhiibaya, aaway Xasan? Marka wuxuu rabaa dalka dhanba inuu dictatoriyadii Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Laba Calool uu sheegayo buu dadka dhan inta ku wada. Wuxuu rabaa inuu asaga keliya inta ismuujiyo uu yidhahdo: "Aniga maa oke, Ilaaha ila og, aniga maa oke." Beenta iyo nahaabnimada iyo dayuusnimada iyo doofaarnimadana Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay intaa iyo barkeed weeye. Waa sawir doqon ah. Hay, war waxaan dadka ka daadaa tira: "Aniga maa ogaa, Ilaaha ila og, aniga maa ogaa." Haddaadan ogayn ma isaga tagtay waddanka? War haddii la yidhaahdo 16 agaasimaha halkan kuu joogto ciddaada, "Aniga maa oke, Ilaaha iiga sarreeya, aniga ma ogi, ma la igala tashan, guddi ha la soo saar, waxa laga wada shaqeynaa." Beenta iyo doofaarnimada iyo jaaligu kaaga jaba dhigay. Haddii la caawo hubbaa Galmudug lagu qabtay, caalamkoo dhan baa wada sheegaya maani. Haddii la dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Aniga xaan ka ogaaya? Ma og, hubaa la qabtay, hub maaha hadaa la qabtay, ma ogi, xabadka ma ogi, qabuuraa la fagtay, ma ogi." Haddaadan ogayn, dad og baa imanaya dalka, dad og baa imanaya. Ordoo isaga tag. Wallaahi baan cidi ku rabin Xasanow, oo bilaahi baan cidi ku rabina, iska tag. Wax allaala iyo waxaa maluqudidna xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inay dhaqaaqayninin. Waxaanan annagoo dhan goobjoog aanaan u wada ahayno. Shalay markii la wada heshiinaya go'aan aan saxiixdana, adigu never inaadan bedeli karin, intaa in la egna aadan ka bedeli karin. Adiga iyo shay odaga xumo aadan garam garam oo dayuuska ahoo sixiroolaha oo 10-ka sixir caloosha ugu wada xiran tahay, adna sixiroola sixiroolihiisii kalabaa tahay. Cid Ka yeelaysana lama arko. Saalfikada xun ee aad filla ku kaadi iyo hareeraheeda aad la wada fadhidaan, dayuuseen yahay isku wada timid oo wada aqusunaasiinta ummadda xoolahooda cunayo, dhiigga xinjirta ummadda wada cunaya. Iimaanka Allah idinka qaadi. Mid walba waxaad moodaa inuusan dhargayn. Waa dugaag gaajo ah oo weligood iyo alood aan dab shidanin. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay, hebel waa laga qaada, ani waa ogaahe, kan ani waa ogaahe, adiga kursiga waa lagu siiyaa. Moogta waa 10 afle dadka isku diray oo qabiilada islaameed isku diray. Saakare Raxweyn iyo Dir buu rabay inuu isugu kala tuuro. Raxweyn ay fariista, cidaan xisaabo ka maqnayn lama arka. Annagaba xisaabaa adinka nooga kiin maqane. Ka fariista waddanka. Haye, afar oday baa ordaya. Markaasaa waxaa loo tegayaa kii gobolkooda xukumay. Waxaa la keenaya, muxuu ahaa kii magaciisa, muxuu ahaa, hebelow aa la keenaya, hebelow aa la keenaya. See loo keenaya? See loo keenaya? Miyaan heshiis ka wadanaa wadar ogol ah? Ma shimbiraadna moodeen annaga dhan? Cabdalla muxuu ahaa kii baaso la yiri, muxuu ahaa mid xuma baaso anab cayb waxay dhawaa la keenaya, kaasaa laga dhigaya, qolaa la ordaysa. War waxaan ku heshiinaa? War haddii jagadan la qaadayo, war dad baa xog laleeyahay, ma ictiraaf ma helaysaana, ma sii daynaa ayaga ictiraafkooda? Maan usii dayno, maan siino ictiraafkooda? Markaas ka bacdi waxaan walaaqanayna aan walaaqano. Xaggana waxaad rabtaan dadka kindhab inaad ku haysataan, intana waxaad rabtaan dadka inaad adigu kindhab aad ku haysataan. Najaas, najaas dhason. Siyaasadda haykalkeeda intaas aan ka qonbatay, Xasanow, adiga iyo odaga xumo sixiroolaha oo aadan garam garam ah oo 10 wajiilaha ah. Adeer, saalfikada aad wax ku wadaan cid wax idinka yeelaysa male. Ilaa caawa waxaad rabtaan Somaliland ololka aad ololkiisa aad u geysanaysaan inaad gobol walba inta sii jeedasaan aad dadka ololisaan. Aniguna been kuu sheegi maya, xaqiiqda inta idin wada kor fadhiisto baan kaadidayda idinku rushaynaya. Dalka dagaal baa ka dhacay. Weli miyaad aragta Xasan oo inta soo istaagale dagaaladan dhacaya ee dalka ka dhacaya ee gobolkan Galmudug ka dhacaya, war dagaalka joojiya, inta soo dhex istaagay kala celinaya? Ma aragti? May. Albaabku xiran, aniga maa ogaahe, ee baa ogo, aniga maa ogaahe. Dayuus faqal dayuus ah. Wallaahi baanan intaa in la egna aanu ka su'aaleyn caawa. Galmudugna waa jiraysaa. Qoor Qoor baan annagoo dhanna wada rabnaa. Qoor Qoor baana imanaya, isagaana ka shaqaynaya naagtii cirka kaadi u tuurladii, ninkii cirka kaadi u tuuri lahaa. Ugaaskana anagu Soomaali oo dhan buu ugaas u yahay, Mareexaan keliya ugaas uma ani, dadka meesha degan oo dhan buu ugaas u yahay. Asaga iyo Qoorqoorna inay dadka la wada shaqeeyaan oo annagoo dhan aan la wada shaqaynan annagaa ku qasban. Dantayadaa ku jirta intay wiilashayadu isku dhammaan lahaayeen. Haye, inaan caawa isku wada rogmanuu rabnaa. Qolaba hubka in yar inta loo soo dhiba la yidhaho, waryaada ordoo dagaalama. Mana dagaalamayno. Ninkii ordi lahaa, habartii ordi lahayd, Qoor Qoor nimaan ahayn oo noo fadhiyayaa ma jirto. Waa cadceedoo dhan kale ka soo baxday. Ugaaskana Soomaali weyn oo dhan buu ugaas u yahay. Wallaahi hil iyo hoo intaba waa kula shaqaynaya iyo bilaah in hubka la aruuriyo, in ummadda walaalo laga dhigo, inay waa wiil iyo abtigiis, kulligood waa wiil iyo abtigood. Maxaan isku dilaynaa? Maxaa isku dilay? Kan Mareexaan caawa waa mid habar dilaa dhashay, ama kan halkaan joogay Fuqu Maxmed gabar Mareexaanaa dhashay. Maxaan isku wada dilaynaa? Wiilka Leelkase iyo wiilka Saacad waa ilma habreed. Wiilka Cayr iyo wiilka Mareexaan waa sidoo kale. Wiilka Saleebaan iyo kan waa sidoo kale. Maxaan isku wada dilaynaa? Caqliga iyaga miyuusan ka koraynin inaan nabad aan ku wada noolaanay iyo ehelnimo, inaan dalka wada dhisanay? Miyaanaan ku kori wada heshii karinin inaan isdilayno maalin walba aan isdilayno oo la yaahidu ha isdilo? Caqliga meesha aan degannahay, meesha aan degannahay waa inaan inta ka korno caqliga yaga uu ka koraa. Laakiin subax walbaba adaa hub la isugu kindhiibaya, adikaa la isku kindiraya, annagaa la isku kaaya diraya. Wiilka dhimanayana anuu iga dhimanaya, aniga booskaygu banaynaya. Waa ninkii qaranka difaaci lahaa, berina madaxda waddanka noqon lahaa. Haye, wiilka Cabud Waaqa jooga waa wiilkii madaxda dalka ahaa wey. Kan Xeraala joogana waa kii madaxda dalka ahaa. Kan Galdogob jooga waa kii madaxda dalka ahaa. Kan Gaalkacyo baalkii jooga waa kan madaxda dalka ahaan lahaa. Kuwa Cadaada jooga waa sidoo kale. Isku soo duba, waa wiilashayadii kulligood, waa wiilashayadii dalka iyo dadkuba u wada rabay. Maxaan isku dilaynaa marka? Maxaan isku dilaynaa? War wiilka Cadaada jooga waa wiilkayga, waa garabkayga, waa beri baxaya wey. Haye, maxaan annagoo dhan Inaan isdilno soo kama qurux badnay inaan inta heshiino caaqiladayada iyo siyaasiyiintayada iyo nabadoonnadayada iyo inta dalka u naxaysa inta meel isugu nimaadna inaan waxna diidi karno, waxna raaci karno. Hay, inaan isdilno inaanaan isdilin baa ka roon. Xasan caawa ciidan ma arki karo oo qabyaalad buu ilmihii ninkii shalay markuu joogay Casmaro jooga, adeer gobolkee ka soo jeeda, adeer gobolkee ka u maliilyo cunsanayay oo afka abuurka kasii daynay baa saaka madaxweyne lagu leeyahay dalku madaxweyne uu ka yahay. Hay, cunug yar uu dhali karo ilmihiisa la eg ninkii lahaa adeer qola maa tahay aboor ruuxii qabuuro ka xishoon waay. Miyaan anigu saaka madaxtinimo weydiinaya? Wareer Galmudugow maanta iyo kuwiina Puntland deganow, saaka ninka qabuuro ka xishoon waay oo barsaq inta dadka ugu taga canshuur ka doonay, miyaan saaka anigu dowladnimo haykalkeeda weydiinaya? Hubkaad aragteenna wallaahi asagaa soo raray oo bilaahi asagaa soo raray. Nin yaqaanaa loogu dhaartaa Shabaabna wuu u waday. Najaas fooqal najaas ah. Dadkuna isma dilayaan. 40 sano inaan isdilno, 40 sano inaan isdilno, subax walba alifow ba ma taagnaan karno. Waa inaan saaka ka gudubnaa barta aan taagannahay oon dib heshiintayada wada galnaa. War kii caawa nabad yar keena ee dalka nal yar u iifiya waa inaan waa mahadsan tahay annagoo dhan dhaana. Caawa Siciidani dadka aniga igama yaqaano. Maxaan ku taageeraya shacabka Puntland? Moor ay noolaadaan waa moor anigu aan noolaaday. Haddaan inta gurigooda taga garbasaarkayga aan ciidisaa ugu soo dhegayna, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa degaankaygii, waa gurigaygii. Haye, war guri walba ninkii ka shaqeeya inaan ugu abaalgudno wanaag iyo sharaf aan ugu abaalgudno leey, laakiin in la cayrcayrsado ma lihin. Kuwa xubaa Galmudug ka soo jeedaan sheegaya ugaarta ah. No, shalay gabaahiira ee gabaahiir, saakana madaxtooyada keliya ka dhisan waa aad qashqaraaraysaa iyo hoteelada iyo maalka dhex yaalla. Haye, dadkii baa la wadaa ilaa guryahay laayan baa cagaf cagaf lagu wadaa. Xaggee la geynaya dadka? Xaggee loo wadaa? Xaggee loo caybsanayaa dadka? Iimaanka Allah kaa qaad, Xasan Aboor. Haye, waxaan inaan annagu iska qabano oon annagu ka hortagnana annagay xaq nagu tahay, xaq annagay nagu tahay. Yaan la shaqaynaynaa? Ugaaskaan la shaqaynaynaa oo Siciidani baan la shaqaynaynaa oo Qoorqoor baan la shaqaynaynaa oo in allaale iyo intii qayb ka gasho ugaasyada iyo boqorada iyo garaadada intaba in allaale intii ka gasho adeer waa ballaarinaynaa, waana isku keenaynaa, dadkana waa heshiisiinaynaa. Inaan colaad isugu jirno, inaan heshiino walaalownaa ka wanaagsan. Kii gardarana lasoo wada qabto oo aan loo fiiri kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ah, meeshuu doonaa ka dhashay.